Somaliland ku baashaalooyaa. Dee Somaliland ha noolaataa leeyahay, wadanka wadankeyga waaye. Nimco Samriye waxaa ka mid ahayd maanta oo dhan ortiisa hortida hallayla iska gaadaan. Abaayo, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waxaan leeyahay dee Somalilandna de waa wataa dalkan oo nabadda ee quruxda badan leh. Insha Allah inaa ku dalxiiso oo ku baashaalaa rajayn doonaa. Dhammaantiina aad baan ii salaamayaa meel kasta adduunka ka joogtiin. Xaggan waxaa u taaganahay inaa dhaho aad iyo aad iyo aad aan igu mahad celinayaa dhammaantiin, gaar ahaan walaashay Nimco Samriye. Aad iyo aad aa umahadsan tahay abaayo, abaalkaaga waxa ku guda ma garanayo, madaxa i saaratay, ilaa iska kaadaayo. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Sidoo kale walaashay Wardo inta taagan, aad iyo aad abaayo adigana umahadsan tahay. Qalbigan iga ogsooni. Maanta isaa wada jeedaan wax yaraa dhacay, laakiin okay, waa la xaliyey. Walaashayda iyo wiilashan dhammaan agteyda joogo dhana xaliyey. Aad iyo aad aa u faraxsanahay, magaaladeydii baa jooga, Somaliland aa ku baashaalooyaa. Dee Somaliland ha noolaataa leeyahay, wadanka wadankeyga waaye. Wax dhiba ma jiraan, dad i jecel aa u imaaday, dad maanta oo dhan banaanka qoraxda ii taagna.